Haddaa maanta i weydiis, Ridwaano, guurka ugu wanaagsan ama example guur ama jecel aan ka haysto, waxaan ku sheegayaa inuu yahay family-ka ka imaaday.
Hooyada iyo aabaha.
Waa ka hor intii aan lagu introduce garaynin bulsho nooc kaleeta ah. Waa exampleka ugu fiican. Haddaa maanta awoodo bilada adduunka ugu qaalisan, qoortaada sur lahaa, aabo.
Haye.
Waxaa rabaa inaa ku dhawaa mahadsanta, aabo.
Ridwaan Isaaq Podcast kusoo dhawo.
Waa dhawe, Ridwaan, waa mahadsantahay, waana ku faraxsanahay barnaamijkana maanta inaa
Barnaamijka adaa dalbaday. I don't know wax nala wadaagi rabtid, laakiin very excited ay ahayd, muddaa sugaysay.
Yaa cabaaraa sugayay. Waana ku mahadsantahay maanta inaa aqbashay inaa barnaamijkan soo gudbiyo. Maanta waxaa wadan waxay tahay barnaamij ka duwan barnaamijyada aad duubtid. Maanta mu imaan qof inaa tijaabiyo, mana u imaan inaa, maxaan ku dhahaa, arrin dhibaato iyo waxaas inaa ka sheekeeyo.
Yacni barnaamijyada aan sameey maadaama badin waxaa tiri tijaabs uma imaanin.
Yes.
Qiso kaloo kugu dhacday inaad ka sheekey maysid.
Waxaa rabaa inaa sameeyo appreciation ama mahadnaq ama qiritaan ama xaqiijin, sida u fahantiinbo. Yeah. Inaa qof u sameeyo.
Yacni qofa halkan waxaa ka dhihi rabtaa "thank you".
Yes.
Videogan ama barnaamijka aad dalbato waxaa waaye "thank you".
Thank you, like erey yar waay thank you, laakiin thank you ani aan wado waxa u dhigmo ma garanayay.
Waa kugu weyn tahay macnaha.
Aad bay iigu weyn tahay.
Aaday kugu weyn tahay.
Yeah.
Thank you ma kugu weyn mise qofka ku dhihi rabta kugu weyn?
Thank you hadda aan dhahayo, like way ka waxaan wado aa igala weyn inaa thank you bas dhaho. Yeah, thank you erey yaraan u arkaa aniga sida ani waxaan soo gudbin rabo. Qofka aan thank you dhihi rabane wax intaas ka badan oo ka weyn u qalmaa. Yeah.
Waa qof abaal kugu leh dabcan.
Qof nolosheeda ku jira, haa.
Oo noloshaada ku jira.
Nolosheeda kamid ah, kamid ah.
Noloshaada ka mid yahay.
Yeah.
Waa jeceshahay dabcan.
Aad iyo aad. Ma jiro jecel noocaas oo kaleeta eh. Uma malaynaya jecel noocaas oo kale eh inuu dunida ka jiro.
Jacaylka
Yeah. Hadduu ka jirna waa intaas uu yaryahay.
Wuu yaryahay. Waqti yar kugu jira miyaa jacaylkaas?
Waan ku dhashay.
Waa ku dhalatay Okay, yaa waa qofkaas talow oo saas u jeceshahay, saas kugu weyne, aad leedahay intaas jecel aa u qabtid oo maanta aad "thank you" aad dhihi rabtid?
Aha. Qofkaas waxaa waaye qofka horta maanta qofkan idin hor fadhiyo, adigay dadka daawan doono videohan, qofka idin hor fadhiyo maanta waa Nasra Cabdulaahi Faarax. Gabadhan haddaa u jeediin, hooyo Soomaaliyeed. Hooyo waxaa ahay baby boy aa haystaa, hooyadiisa ahay. Singlena waa ahay.
Single mother.
Yeah.
Area loo hayo.
Very proud and beautiful single mother.
Maasha Allah.
Sidaasaa u arkaa nafteyda, sidaa arka saas waa nafteyda dartaa right now. Oo ay shaqaysato, heerkeeda waxbarasho ilaa heer jaamacadeed, diploma oo ay tii ka gaartay. Hadeertaan shaqadeeda joogtada xirfad eh, xirfadda makeupka. Yeah, oo incomekeeda hadda ka sameyso oo Nairobina degan. Yeah.
Taas waa
Qofkaas waa qofka maanta la hadlayo.
Qofkii hor fadhiya. Okay.
Yeah. Laakiin qof ayaa jiro waxaas dhan inaan noqdo ka dambeeyo oo level walba noloshane saas yuu ahaa. Two in one. Aan aa jiro. Waa qofka raba maanta inaa inta ka dhaho thank you, waa mahadsan tahay. Waa saaxiibkayga nolosha, waa jaceylkayga, waa dhakhtarkayga, waa qof zaaid iigu dhow, qof mar walba garabkayga eh, waana aabahayga, qofka maanta dhan kaga sheekeynayay.
Waa aabbahay qofkaas.
Yes.
Aabihii ku dhalay.
Aabahe aniga Nasra Cabdullaahi Faarax, Cabdullaahi Faarax waa qofka ka hadlayo.
Dadka waxay dhahaan qofkan waa walaalkayga oo dhib la'aan ila dhashay, qofka waxay dhahaan waalidkayga oo dhib la'aan i dhalay. Ingiriiskana waxay dhahaan biological father iyo waxaa jirto fatheryaal kale. So, qofka aad ka hadlaysid waxa waaye
Biological. My biological father. Yes, waa jaceylkayga koowaad, waa jaceylkayga, waa saaxiibkayga.
Waa
Yeah. Waa qofka sababay maanta qofka aan ahay inaan noqdo.
I'm sorry haddaa xoogo emotional noqdo, because qof emotional iska ahay.
Okay, maxaa I mean, dad badan ma sameeyaan videogan. Sidoo kale hooyo kama hadlin, dib ay uga hadli doontaa umalayna dabcan.
Aad iyo aad.
Nooga sheekay bal waxaa ka dambeeya yani aabahaas iyo connectionkaas.
Okay, Cabdullaahi Faarax aniga aabahey keliya ma ahan, aniga iyo dad kaleeto oo 10 kor u dhaafayo aabahood waaye. Waxaa waaye waxaan ahay gabadhiisa koowaad.
First bornkiis.
Curadiisa miya, laakiin gabadhiisa koowaad.
Okay, wiila kaa weyn.
Yeah, laba wiil ayaga waaweyn, family number three aa ahay, laakiin gabadha koowaad aa ahay. Dabcan anigoo gabar la jecel yahay, iyadoo la sugayo gabar familka inay kusoo biirto aa dhashay. Magacayga Nasrine sugitaankaasi, farxaddaas, jecelkaas aabahey u qabo igu soo dhaweeyey oo ii bixiyey. Aad oo jeclahe, ma jecla xataa inaas kale lii waco ama aan yeesho. Marka family ahaan anaga waxaan ahay dad 10 kor u dhaafayo, aniga iyo aabaheen. Rajaanahay anaga hooyada, Ilaah u naxariisto. Waxaa ku noolnaa Kenya. First time Soomaaliya ka imanin waxay ahayd 15 sano ugu yaraan ka hor. Soomaaliya ka imaanay, xeryaha qaxootiga oo Dhadhaab baan imaanay. Muddo adi 2 bil ka yar waan kasoo tagnay. Haddana waxaana la keenay xeryaha qaxootiga ee Kakuma, Kenya. Haddana markaas family dhammaystiran ahayn, aabo, hooyo, ilmo. Sanadaa joognay qaxootiga, and then adi maybe 4 years, 3 years meelahaasaa joognay. Muddo hadda 11 sano laga joogo waqtigaas. Marka waxaa dhacday maamada meesha ka baxday, geeriyaa dhacday, Ilaahay u naxariisto. Markaas maamada waxay uuray lahayd markaasay dhashay. Hal usbuuc ka bacdi umusheeda ay ahayd markay geerida dhacday, oo hadda last bornkan waxay jirtaa 11 sano.
Soo sheekada waxay dhacaysaa 11 sano ka hor.
11 sano ka hor, haa.
2013-kii, 14-kii.
Exactly, 2013-kii December. Marka before intaas ay dhaceen, family buuxa ahayn, hooyo aaba isgarab taagan, isjecel. Haddaa maanta iyo weydiis Ridwaano guurka ugu wanaagsan ama example guur ama jecelan ka haysto, waxaan ku sheegayaa inuu yahay familka ka imaaday.
Hooyada iyo aabaha.
Waa ka hor intii aan lagu introduce garaynin bulsho nooc kaleeta ah. Waa exampleka ugu fiican aan garanayo.
Sax, waxa ugu horeeya arkaysa waa hooyada iyo aabaha.
Yeah, dad is support garanayo, dad isjecel, dad aad u maleyna xataa laba qof inay yihiin hal qof camal aa arki kartid. Oh, emotional noqday.
It's okay, it's okay. Dhib uma aragnani, okay u aragna emotionkaaga. Emotion jecel ku imaanayo waay, so it's okay.
Waxay taabanaya waxay yihiin laba dareen: dareenka geerida iyo dareenka jacaylka. Aran hadda tissue ku sacdayn kartiin.
I hope inaad tissue hayno badanaa. Waan ka xunnahay, guriga waxaa waaye dad badan emotional ma imaadana umaleynaya. Tissue badan ma diyaar. Tissue ma heli karaa? Tissue.
Aniga haddaa farxad, murugo, wax walbo, thank you, way iga ilmeysiiyaan, so ina ooyo fududahay.
Waa emotional aad tahay.
Yeah, I know myself.
Qalbigaagaa qoyan. Dadka qalbiga angegan waxa lama ooyaan, so qofka haddii farxi karo.
Sometimes waxaan ku fikiraa, oh, too emotional aatee, talo maxaa samayn kartaa si ay isaga yaraysid?
It's okay, I mean, way fiican tahay.
Yeah. Bilaadanka inay emotions leeyihiin waa abuurkooda ka mid tahay. Oh, marka markay maamada meesha ka baxday, Ridwano, abey wuxuu dadka waxaa waa dhiig karka qabo. So dadka markaas family ama qaraabo noo dhow, they were like, "Oh, arrintaas dhacday," inuu qof dad isku ogeed say isku jecel yihiin, say isugu dhow yihiin, say garab isku yihiin. One of them markuu meesha ka baxo, Qofkan aa ku ogtahay jirooyinka qaar like halista ah oo heart attack keeni karaan.
Oo naxdinta
like, oh, maxaa dhici karo? Dadka qaar xataa waxay dhahayeen, "Oo tan haddaa ka gudubtid, Cabdulaahi, wax badanaa ka gudbi kartaa." Haddii heart attack ku siinanbo macnaha, because can you imagine qof saas isku aheedeen, iskugu dhow, isku jecleedeen, oo 10 cunug ka badan kaga tagay rajanimo, adiga aa hooye abuu noqonaysid, incomekooda, korintooda, tarbiyadooda, like wax walbo keliga ay ku sugayaan.
Oona qaxooti ku tahay.
Oo qaxooti aad joogtid.
Oo hal bil ugu yaryahay.
Hal week.
Hal week.
Ka oo markaas last month uu yahay, hal week uu jiro.
Kan ugu weynaa iska yaryahayba.
Kan ugu weyn maybe 18 meelahaas hadday ugu badato.
Waa very hard, welina qof aad jeceshahayna weysid.
Ha. So ani markaas waxaa xasuustaa markaas ani aabahey always dad waxaa ahayn favorite childkiisa horta ahaa, aniga dad isku dhow mar walba aa ahayn. Family dhan waa isku dhownahay, they know, laakiin
Walaalahaaga kaa xanaaqin.
I know walaalihii miyay iga xanaaqayaan markaa dhaho favorite childka aabahey aa ahay, sababta ah ayaga dhan favorite personkooda inaa ahay ogahay after all.
Ayaga dhan way ku wada jecleen mena.
Yeah.
Way ku ogolyihin jecelkaas.
Family favorite child bay noqonaysaa hadda. Favorite child bas ma ihi oo aaba bas uma ihi. Sababtoo hadda walaalihii right now aniga iima arkaan walaashood ka weyn keliya, waxay arkaan hooyadood, waxay arkaan saaxiibtood, waxay arkaan walaashood. So jecelka ma xadaye. Mida kale, jecelka aan aaba kasoo qaado is waxa ayaga siinayo, waxaan igu kooban ma ahan. Marka sheekada ku noqonaya, markii xaggaas uu meesha ka baxday hooyo, maalinkaas waxaa xasuustaa xataa inuu aabe horta jiro badanay martay maamada, wax accident ku dhaca ma ahayn. Inta umushay haddan one weekaas mise 2 weekskaas way xanuunsaneed. Isbitaal ay ku jirta 2 days anagoo arkin ahayd markay dhimanaysay. Then aabo siduu qalbigeena u ilaaliyo, he tried inuu like naga qariyo. Waa xasuustaa aniga maadaama aan first child aanan ahay familka, like qofka hooyo ku xiga ahay, mar walbo aniga waa yaraa, laakiin mas-uuliyadda ahayay was waxaa iga dhigaa qof weyn. Haa. Waxaa xasuustaa maalinkaas shaaxa dabka saaray subaxdii, sokorta dukaanka u doonay. Then maama aan darisnaha iga hor timaaday. She was like, "Saa tahay?" Waxaa dareemaya marka qofka inay test garaynayso inay wax qalday inaa dareemayo iyo in kaleeto.
Waxbay kaa raadinaysaa.
Haa, inaa macnaha information ka hayo. Already dadka dhan way ogaadeen. Like annaga waana la ilaalinayaa. Fiican, aniga waa shekeeyey, waxaa soo qaata waa dukaanka, waa imaada, cuntaasi karinayaa. Markaas waxaa nala joogtay eedadeen, waa beel dhalatay. Then eedo waxaa may qarin karaa iyadoo inaysa arkay, ma ogtiin hooyadii inay dhimatay?
Markaas waxay ku jirtay isbitaal dabcan.
Haa, istala ku ogeen. Then jikada ku jira, aniga quraaca diyaarinaya, shax dabka ii saaran, ilmaha raba inaan quraac kariyo. Naxdin meel aa joogo waa garan waayey. Waxaa xasuusta aabe xaggaas camal inuu fadhiyey oo like ula soconaa xaaladda, ma ogtahay? Aniga asagana weyno waa isku dhownahay, haddaa isbedelo wuu dareemayaa. Jikada kasoo baxee, qolkaa gale, inaa ooyaa bilaabay. Then aabaa iga soo dabagalay, waxbana iima sheego sooma asaga. Ma oga marka informationka ahayo, laakiin wuu dareemay inaa informationka saxda ah helay, 'cause waa isbedelay.
Hortaa uu ogaaya asagana.
Haa, asiga already wuu ogaa, laakiin anaguna iga ilaalinaya. Bas wuu imaaday qolkiisa dabagalay, maxaa dhacay? Wuu ii hagareeyey, caadi waaye, isdejiyey, waa dareemayaa. San Ilaahay noo daray, waa inaa samirnaa. Okay, arrintaas inaan ku fogaado ma rabi 'cause I will be too emotional. So caadi ahayn dadku abu like Soomaali sida caadiga ah way marayaan maanta inay ku tacsiyanayaan. Tacsida wax xun ma ahan, laakiin qofkan xasuus galaya, waa remind garanaysaa wuxuu waayey iyo everything.
Fikray ku gelinaysaa. Iyo in dib isku arki doonin iyo waxyaabo badan.
So xaalad xaggaas ugu joojiyo, then mas-uuliyadda meesha imaada soo maahan aniga aabe. So obviously ani waxaa isku arkaa boos inuu jiro laiga baahan yahay inaa buuxiyo. So waa inaa aabe karkiisa ahaada, waa inaa ka warqabaa. Aabahu wuxuu ku shaqeyn jiray mooto. Ilaa hadda mootada uu wataa, laakiin sida shaqada maahan. Mooto ku shaqeyn jiray, mooto kaxaysana magaalo ku galaa, soo shaqeynaa, wuu imaanaa. Aniga hadda waa kana gurigan joognaa.
Ahayn, laakiin eedadana loo joogto, ayadana ilaa ajir ka siiyo. Cunugta yariista oo musha ah bay hayn jirtay muddo. Ayadana waxay nala joogtay oo hal sano ah. Eedadana ay latay bilaama soomahan. Aaba horta dadka familka qaraabada waxay bilaabeen inay soo wacaan oo cunug hebel aniga haynayo, cunug hebel soo dhiib, gabar hebel saan. Aaba wuxuu dhahay, "Listen guys, dhegeysta idinka dhan, ma rabi hal qof inuu gurigan ka baxo. Kulligood waxay ku noolaaneen inta compoundkan. Intuu cunugu meel ku noolaan lahaa oona ka warqabin siduu dareemayo emotional ahaan, jir ahaan, maskax ahaan, like siduu ku nool yahay, waxaa ii fiican ayaga dhan inay compoundkan ku noolaadaan, ama isla baahano ama isla jirano ama wax kasto, at least waa iska warqabnaa and then niyad fiican oo ku wada koraynaa. Qof qof wax ka tabanaya ma lahan oo raja ahaa sana liigu sameeyey oo rajaha eedada korsaas yeeshaa dhow ma jirayso. Aabaha ayaa wax kasto la qaltaa oo cidna aad uga cabsanaynin oo ku hagarbaxaayo. So aaba last month oo one year jirta xataa wuu diiday in la kaxeeyo. Mayuu dhehe, anigaa kaxeenaya.
Anigaa haysanaya.
And then sheekada kusoo kala dhaafay. Markii saas geeridu dhacday, dad badanaa imaanayeen. Aniga markaas galaasyadan dhameeyey, form one u socday. Dad badanaa imaadeen, familkii, qaraabada. They were like, "Okay Cabdullahi, dartaan waa ujeedaa familka sidaa tihiin, meesha waxaa loo baahan yahay qof ilmaha koreysa booda loo baahan yahay." Then waxay usoo suggest gareeyeen ama usoo jeediyeen aabe in maadaama qofka mas-uuliyadda badan fulis aniga ahay oo ay ku xigo ilmaha cuntadooda, ka warqabkooda and everything aan markaas sameynayay, inaa guri joogto noqdo oo waxbarashada oo la iga reebo. Aba waxaa la gabadhan waxbarashada ka reeb, cunugtan yar ay korinaysaa, ilmahana markay iskuul ku jiraan iyo baahidaashooda ay buuxinaysaa, cuntada ay korinaysaa, dharka u dhaqaysaa, like ilmihii inay korisay bilaabaysaa. Then ani markaas ma ka warqabi, aabana ma ii ogolanayo inaa ogaado hoos maroo dhaawacaas inaan isoo gaaro iyo si kale inaa dareemo. 2 years kabacdi.
Kulama hoos hoos ilbaabada u xiran yihiin waa familka.
Haa. 2 years kabacdi ogaanaya aniga. Then markaas jawaabta aan bixiyay waxay ahayd, dad weliba gaara waxaa jiray kusoo noqonayeen, ku convince gareynayeen inuu sameeyo gabadhan inay guri joogto waaye, way kusoo badgaranaysaa, ilmahay korinaysaa, cuntay karinaysaa, waxay sameynaysaa. Hadda galaasyada wax barata intaas ku filan. Haddii waxaa xustaa xataa in la dhahay hadday magaceeda qori karto waa caadi, wax kaleeto gabar wax kale barasho kale uma baahno.
Gabar guur iyo jika u dambeeya.
Haa, dadka sidaas aaminsan ee ahayn dadka markaas suggestionka bixinayeen oo dhahayeen hadday wax labo ay isku aadin karto waa caadi, hadda tan after all way guursanaysaa, ilmaha koraysa camal. So aaba wuxuu dhahay, jawaabta bixi marka waxay ahayd, haddii maanta aan waxbarashada ka reebo oo ilmahan dhan ay jikada u gasho, cuntada u karso, wax kasta u sameyso, berri markay koraan qof walba sooma danaysan doono? Qof miyaa jira ayada soo ag fariisan doono, dhihi doono, "Oo anaga darteen wax kasta u sameysay, so waa inaa ag joogo nolosheeda, ayaday ku taygaraysan tahay, waa inaa marba dhinaceeda ahaada, meel uguma dhaqaaqay"? Qof dhihi doono maa jiro?
May.
Okay, kulligood isku xaaladay marayaan. Marka maybe markaas ay is support garayn karaan. Wax laga reebayo ma jirto waxbarasho. Xitaa hadday noqoto ani inaa canjeerada dubo, actually aabahey cunto kasta wuu karin yaqaanaa. Asaga xataa waxyaabaha qaar aan samayn kara asaga baray. Wuxuu dhahay, hadday noqoto xataa canjeerada inaad dubo waa samayn doonaa, hadday noqoto cunta inaan haayo guriga fadhiya xataa waa samayn doonaa, laakiin ma jirto qof aan qof ka hormarin doono, qof xaqiis qof kale ma siin doono.
Inaa qof laba cunug asaga dhalay midna iskuul geeyo, midna ka
Like haasaas is imaanayaan. Bes marka okay, hadda annaga isku saaran soo mahan, training noo bilaabmay marka oo sidii horeta ka duwan. Hadda annaga dhan isku like saddex qof mise afar qof maan, inta kale iskuula aadeynaa, kulligood iskuul iyo dugsiya la kala aadaya. Okay, routinekeena caadigaa bilaabmaday subaxdii. Okay, subaxdii morningka abaa soo kaxaayo, salaada tukanaa. The second person soo kacay aniga waaye, anoo aabay toosinaya. Then waa kacaya, inaa quraac diyaara bilaabaya. Anigana waa cabsanaa. Morningka waa mogta 5 meelahaas camal waa baxa, wiilashayga wana soo toosinaya. One of them, actually one of them, xaaladda geerida hooyo uu ku xanuunsaday, ilaa haddana wuu xanuunsan yahay, Ilaahay caafiyo.
Okay, amiin.
Si mental ah uu xanuunsan yahay. Marka kan kaleetaa jooga, marka waan soo kicinayaa, jikadan gelinaya. Xaafadana ma laga yaqaan waxa la dhaho wiil jika looma ogolo iyo wiil jika ma yaqaana iyo rule waxaa jiro.
Galaan.
Ha, qof kasta oo baahi qaban karto baa jika loogu talagalay.
Haddaa cunto cuni kartid waa karsan kartaa waay.
Yes, ma u baahanta cunto inaa cuntid, jika inaa gashidna u baahan tahay. Marka morning markii lasoo kacayo anigoo cabsanayaa, abawaa soo kicinaa. Marka jikadan tegayna, There is this maxaan ku dhahaa, systemkan aabana baray, shaaxa loo karinayo si macnaha aa loogu dahan jikada. Shaax yar hadda kala saaraya, sokorta, caleenta, everything aa ku daraysaa. Markuu kale biyaa ka buuxinaysaa. Wax yar hadduu saaran yahay oo kululaado waa ka dhigaysaa, canjeerada ku saaraysaa. Marka ma la rabo in lagu daaho shaaha intuu karaayo, in la sugo ma la rabo, 'cause dad badan aa sugayaan inay quraacdaan, inay iskuul aadan, inay baxaan. 9 saac inaan soo kacnana ma rabna anaga, inaan hurdo fiican seexanaa rabnaa. Bes shaah saasaa u karinaa, systemkaasaa ku karinaynaa. Canjeerada marka lasoo gaaro, aniga canjeeradeeda dubinaya. Canjeerada markaa dubto waa baxaya, inaad ziyaariya bilaabaa, inaad qubaysto, inaad dharkeyga gashto, inaad buugta isku hagaajisto. Then abow asagana canjeerada sii dubanaya. Saasa asagana wuu baxaya, soo libsanaya. By the time qof walba quraaciis dubtay, qof walba uuna diyaarsan yahay, qof walba inuu baxo diyaar u yahay. Maybe laga yaaba aniga qof ilmaha yarka mid kamid oo canjeero duban karin in aniga ku qoranayo in canjeerada dubo qaybtiisa, aniga usii duwayo. Abooba kale xanuunsan mid kale ku qoran, markaasii duwanayo tiisa usii duwaya. So dharka qof walba dharkiisu dhaqanaya, qofkii aan awoodin waa la saacideynaya oo like kuwa yariiska macnaha. Bes sidii aaba mooto wataa, mooto ku shaqeeya, incomekeena mootodaas ka soo saaraya. Bes mootada waa mootada qofka iskuulku geyn karo. Maybe iskuulka fog yahay, badan aniga lagu qaadi jira mootada.
Maadaama favorite child lahayd.
Ah, marka
Inta kale ma wiilay ahayn markaa badanaa mise?
Maya, actually waa tira simanaan ahay wiilashii gabdhaha. Marka mootada qofka iskuulkiisa fog yahay iyo aniga iyo waana la qaadaa. Yirista waxaa jirta maameydina daris aheyd, daris aan ayadana usii geysan jirnay inta iskuulka soo noqonayno. Iskuulka markaa aadayna macal ayada waa kixinayna xaafad dariska iyo dalageena. Markaa galabta soo noqonayna lasoo kaxinaa. Mas-uuliyadda anigaa la wareegaya marka inaa u qubeeyo, inaa casho siiyo, habeenkan aniga la hurdaysaa, haddii xanuunsan tahay, haddaan usoo kacayo caanaheeda iyo waxaas, everything anaa iskale mas-uuliyad, waa isku qoranahay until next morning oo routine haddana sida noogu soo socdo. Bes already qof iskuulka har ma lahan, qof wax ka halaabin ma jirto.
Sidii kulligeenna hore markii maamada joogtay si wax u socdeen unbay haddana kusii socdeen.
Ha, kulligeenna waa faraxsanahay. Qof la dulmay ma jiro, qof waxbarasho laga reebay ma jiro. Kulligeen haddana waxaa baranay inaan is support gareyn karno, qof walba inuu responsible uu yahay. Let on like markaa xoogaa soo weynana xataa waxaa jirtay markii iskuulka like duhurka camal qadadii karinaya, kulligoona maqanahay. Aaba mootuu qaad, shaqo ku maqan yahay, everybody iskuul iyo dugsiyo la kala aaday. Xaafadii ajo wax karinaya, qofka usoo hormaraa karinayo, qofka usoo hormara dukaanka aadayo, soo adeegayo, cuntada karinayo, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, muhiim ma ahan. Muhiimadda waxaa waa qof inuu xaafadaas kusoo hormaro oo wax sii diyaarin karo. Then systemkaasa maxaan ku dhahaa waaba noo hagaajiyey, isagoo gabar waxba gooni looga dhigaynin.
La simaya.
Ayadoo la siman yahay.
Sax, maasha Allah.
Qof walbana oo mas-uul yahay, uuna og yahay inuu u baahan yahay inuu naftiisa mas-uul ka noqdo. Ya. Marka xaalado adag markayna soo maraan, ani abahey maadaama san aan ahay, hadday xaafadda xaalad ka jirto, hadda ani soo kororto, waa anaga labada isla tashanaysay oo dad kaleeto oo ilmaha qofka ka warqabayo. Like hadday wax dhacaan, ani qofka aabo wacayo. Waxaa jirta aabo like sometimes maadaama mooto uu ku shaqaynayo, uu shaqo ku mashquulsan yahay, wuxuu iloobi jiray quraacda, wuxuu iloobi jiray qadada.
Inuu cuno asaga.
Ha, inuu cunto cuno ma dareemayo baahi inay haysabo.
Naftiisu ilaaliyo.
Yoolkiisaa ka weyn iyo dadka sugooyo iyo mas-uuliyadda saarnaa kala weyn. Then ani markii 4 saac camal meelahaas markii la gaaro, ama waqti quraacda ama qadada, waa wacaya: "Ab, mada quraacn ma ogtahay? Mada qadani ma ogtahay? Kaala aa quraacane." Anigana we wait each other, waa isla cuneynaa, waa isugeynaa. Haddaan maqan asaga way sugayaa, haddaan maqanahane waa sugaya, isku qoranahe. Xitaa hadday noqoto inaa hore isu cunay ahaaftu, mar labaad inaa cuno waaya qasab si asiga.
Si asagu cunsiisid.
Ha, 'cause asiga gooni u ilaalinaya, anina gooni u ilaalinaya. Mar waxaa jirtay there was a time aa xanuunsada aniga, gaas qabay. Bes one of the days waxaa igu dhacday gaaska naqas iyo waxaasuu leeyahay. Anima aqoonin, the first time gaas igu dhacay ay ahayd, naqas ay qabtay. Then maama dariska wacday: "Gabadhi waxaan xanuunsada, naqas ahaayo." Markaas mootadii uu waday meel fog joogay, wuu imaaday, wuu kaxay, dhakhtar u geeyey. Later on wuxuu ii sheegay maalinkaas markii lasoo wacay ilahi waa xanuunsan tahay, callkaas u qabtay oo la dhahay Nasri way xanuunsan tahay, inuu meel usuu joogo uu garan waayey. Like saameynta ku yeelatay. Maalinkaas kabacdi go'aan waxaa ku gaaray anuu xanuunsan inaan wicin aabe.
Inaan u
Markaa fiicnaado kabacdi dhahaa: "Oo aaba, saasa dhacday, ma ogtahay?" Kumbe asagana he does the same.
Asnuu ka qarnaa meel.
Sida ana sameeyo sameeya.
Ah, ah, maasha Allah.
Good. Marka waxbarashadeeda sidaas uu garab i ahaa. Ma ogolan hal maalin inaa ka gambiyo iskuulka. Markaas oo form one, form two, adi high school aa dhameeyey. Marka high school dhameeyey, shaqadii igu horreeyay aa qabtay maxay ahayd? Macalinimo. He wanted me to see anigoo saas sameynayo, inuu arko anigoo macalin ah. Then maadaama aniga aan rabay inaa familka support gareeyo oo qasabna ay tahay mas-uuliyad anina aan u arkay, asagana farxadiisa ay ku jirto, waxaa noqday macalin anigoo ku shaqeynaya weliba lacag aad u yar aan u qalbin.
Marka macalin waxaa ka noqonaysaa?
Iskuulkayga primaryga aan kasoo baxay aan ka noqday.
Dadka dii high school dhimeen oo kale waa la ogolaa inay
Yeah, inay primary macalin noqdaan. Waxaan ku raadinayaa fursad kaleeto oo ii ogolaan karto inaa jaamacad ku helo si ay scholarship u helo. Fursaddaasna waa ku raadinayay, aabahina waa farxad gelinayay, mas-uuliyadna way i saarneed oo inka meeshaas aga keeno waxaa rabaa inaa family ku support gareeyo.
Mushaarkaaga ugu horey meequu ahaa?
Mushaarkayga igu hore wuxuu ahaa 6,800, adi $50 camal u dhigmataa.
Bishii?
Bishii, haa. Subaxdii shaqada waxaa gelaysaa macalinimada hal saac. Waxaa kasoo baxaysa 9 saac. 9 saac casarka agtiisa waxaa kasoo baxaysaa. Waxaa qabanaysaa ka daran ardada challengega iskuulka ka jiro. Xitaa waxaa laga yaabaa qof oo agekaada dhewlkiisa jiro inuu classka joogo oo wax baraysid, wuu ku yasaya qofkii. Ilmo waxaa jiro like iska fudud, iska edab daran oo like ku xishmeyneynin, kuwa aan ku dhegeysanaynin.
Shaqooyin kuwa adag Waay. Weliba dadka dulqaadka badan ee ku fiican shaqadaas oo kale.
Yeah. Qaar xiisadaha qaar ma ku dhegeysanayaanba. Marmar waan iskala fariisan jiray classka, like maba ii arkaanba aniga dhanbo. Qof ilmo yar ii arkaan oo classka jooga. Majorityga dadkaas way iga weynaayeenbo waqtigaas. So ilmo yar oo meesha iska ciyaarayo camal ay arkaan amaleena. Marka challengeyaasha face garan jiray waxaa kamid ah dadka inay iyasi jireen, inay ilmo yar ii arkeen, inaysan dhegeysan jirin. Markaas aabo madax dhihi jira, "Aabo, dadkan maba ii dhegeysanayin ba, aniga maba ii kala jecle."
Adduunkuna waxa ugu xunaa meel ka hadashid oo qofna ku dhegeysan.
Haa.
Adiga naftaada su-aalaysid maxaa qaldan?
Xiisadana classka waa ku leeda, waa qasab inaad tagtid. Hoos waa lagu pay gareynayaa, waa ku qasbantahe, register la tick gareynayaa. Waa lagula socdaaba. Marka aniga horta qof waxaa ilaa yaraanteeda anything intaasoo kale waxaad igu soo dhacaan, the first person oo imaanaya waxaa waaye aabahey. 'Cause wuxuu ii create gareeyay environment oo confident aan ku dareemo, waxa raba uga hadli karo oo la judge garaynaynin oo waay waxaan ku dhacay la dhehaynin. So qofka ugu horeeyo oo aan la wadaagaya asaga waay arrinta.
Okay, marka aabbahaaga roolkuu qaatay waqtigii cakirnaa ee markii hooyo geeriyootay ilaa idinka dhan wax wada baratiin, appreciationku weyn waxaa waaye dadaalku kuu sameeyey.
Dadaal
Keligaagan ma ahna, family ahaan u sameeyey.
Weliba familka dhan yaa dadaal badan oo maanta haddaa Soomaali, bulshada Soomaalida fiirino, agoon ay u badan yihiin. Weliba waxaa jirta wax la dhaho agoon aaba leh aa jirta Soomaalida.
Dad aabba leh laakiin ka warqabin.
Yeah.
Yeah, marka casharkaaga ama sheekadaada yacni waxay daliil u tahay in aabbayaal kalena jiraan.
Yeah, inuu jiraan aabayaal fiican, aabayaal mas-uuliyadooda inay kasoo baxaan, weliba ka badin karaan oo naftooda u hori karaan ilmahooda.
Wanaagsan.
Can you imagine aabo intuu ilmihiisa ilaaliyey, inuu soo korshay, inuu oo hal maalin meel ka aadin?
Ilaa
ayaga iyo si la hadirtaan focuskooda ayaga uu yahay just inuu arka le ayagoo faraxsan, xitaa maskax ahaan, jir ahaan u ilaalinayo inay faraxsan yihiin in kale xataa hubinayo. Oo maxaan ku xitaa haddaa jirkaada xoqdad ku dhahayo oo zaid has ku xoqan jirkaada, waxaa laga yaabaa inuu garaafo soo gaaray. Can you imagine up to that extent? Haddaa qufacdid ku dhahayo zaid ha quficin, dhagaha ku dalaacine, wax yaro ma ahan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah, that's a lot. Marka wax badan garab istaag noo muujiyey, aabanimo iyo ka badan. Haddaa maanta awooday inaa wax u sameeyo, waxaan qoortii sur lahaa bilada adduunka ugu qaaliseen kaas u qalmaa. Laakiin maanta waxaa awoodaa keliya inaa dhaho "Thank you" dadka dhan hortooda inaa ka dhaho.
Thank you. Maasha Allah, maasha Allah.
Bas awooda. Marka xaalado adag waxaa jiro oo ani like personal gooni ahaan isoo maray, Nasr ahaan uu garabkayga ahaa. Ma ogi aaba sidaas samayn kara inuu jiro.
Maxaa ka mid ahaa?
Korinteena bes kama qayb qaadanin, xitaa anigoo guursaday, hooyo ah, still garabkaygu ahaa. Waxaa jirta xaalado sida oo kale gabdhaha markay uurka leeyihin, walaca yihiin, way xanuunsadaan, dhib badanay maraan. Wuu isoo wici jiray, mar walba iga warqabi jiray, xitaa marka ani aan awoodin inaan waco. Wuxuu fahmi jiray inaan xanuunsanahay, gabadhiisa garab u baahan tahay. Waxaa xasuustaa maalmaha qaar inuu soo wici jiray, dhihi jiray, "Ah, maanta meeqa jeer ma tagtay oo waa fiicnaanaysaa, last week saas maad ahayn."
Hadda you are getting better, maybe one week ka bacdi Waa ficnaanaysaa.
Okay noqonaysaa. Waxaan bilooyin leh waa ka baxaya.
Ha.
Caafimaadka hore soo laabanaya.
Yes, waxaa jirtay markaa babygayga aa dhalayay oo 2 days camal aa foolanaya. 2 days kas mar ii duceynayo iyo mar uu tukanaya ahayd. Haddana C section aa mare oo qalitaan. Sida caadiga oo dhaqanka Soomaalida ama dadka waaweynka say u arkaan, waa taqaanaa qalitaanka. Qalitaan haddii la dhaho, dhimasho waxa ugu horey maskaxda kusoo dhacaya.
Waa risk.
Yeah, risk weyn waaye. Yeah. Marka riskaas aniga waan qaatay cause badbaadada keliya furna. So salaada u taagnaa waqti walbo, like wuu iisoo duceynayay. Waxaa xasuustaa video liiga duuba marka saas qolka qalitaanka liiga soo bixiyey oo TikTokayga xataa ku jiro, oo san a dhahayo, hal il ii furanta, hal il ii xirantay. I'm trying aabe inaa convince garay, aabe hadda qolkii qallinka kasoo baxe, waana fiicanahay, caadi ahay, babygina waa kanaa, inaa convince garay isku dayaya.
Waa kala fogeedeen marka?
Haa, maana soo joogin. Asaga meesha joogay qaxootiga, aniga Nairobi baa joogay. Part of me markaas way suxsan tahay, qayb aniga kamid ah bas caadi.
Halka iloo xirana ka mid ah meesha suxsan, mida furan waa fiyooba.
Hal il ay xireed. Marka arko marna waa qoslaa, marna waa yaaba, marna waa farxaa. Marka waxaa kamid ahayd mar ay xaalad furitaan, callka u horeeyay aan receive gareeyo wuxuu ahaa aabahey. Waxay dhahay, "Aabo, waa ogtahay go-aankan adigaa qaadatay, waxaan go-aankeeda ku imaadeen jeeskaada waaye. Haddana ma rabi inaa walwashid, inaa wax ka fikirtid. Risaaqada Ilaahay waasac waaye, wax ma kaa halaabayaan, wax walba kusoo mar wax ka fiican ay helaysaa, dhib ma arkaysid." Like garab istaagaas fiiri saasi kasteen.
Mar kastoo adiga garab u baahneed adoo u sheega inuu ku ogaa.
Yeah, he was there for me. Right now, Ridwaano, haddaa waco, aabey wuxuu dareemayaa inay hurdo i hayso, inaa dad la joogo, inaa shaqa ku jiro, inaa xanuunsanahe. Uu dareemayaa. Wuxuu i baray qofka saxda ahe, wuxuu i baray qiimahayga, wuxuu i baray waxaa u qalmo boqorad ina ahay iyo sida boqorad loola dhaqmo wuu i dareensiiyey. That's why waxaan u qalmo wax ka yar ma aqbali. Aniga waxaa u qalmo wax ka yar ma aqbali.
Qalantid ma
I will say no. Sababta hadduu aabahey oo intaas uu wax nala soo maray, oo aan dhihi karo 60 sano ka badan uu jiraa, saas ii fahmi karo, qiimahaas dareensiin karo, who else aa excuse u sameynaa? Sidaasaa dareemaa marka.
Okay, is a advantage fiican waaye. Laakiin ma laga yaabaa in qof kasta de levelkaas gaari karin mar laga yaaba qof kastoo rag oo noloshaada kusoo biiro aad barbardhig iyo aabahaaga raadinaysid oo noloshana ku saameyso.
I know. I know, qof Qof heerkaas gaari karo inuusu jirin maskaxdeeda way ku jirtaa, waana oga, waana hubaa. Mana jiro qof maanta aan la barbar dhigi karo. Xataa ma ogolana qof in la barbar dhigo, ma ogoli. He's one in a million.
Laakiin waxbaa ka raadinaysaa oo aabba naxariistii iyo
Qof asagoo kale ma jiro, Qiimahaygu i baray, wuu i dareensiiyey waxa u qalmo, wuu i tusiyey. So gabar inay qiimaheeda ogaatane wax ka muhiimsan inay jiraan ma umalinayo. Maanta anigoo jaamacaddaas kasoo baxe, jaamacadan kasoo baxe, aniga diploma haystaa IT, laakiin maanta shaqadeeda waxaa waaye makeup artist. Wuxuu i baray inaa survive garayn kara environment kasto. Haddii wadadan ii shaqayn weyso, inaan wadadan kala furan karo.
Inaa skillo badan sii baran kartid.
Yeah, qof isbixin kara inaan noqon karo, oo hal wax hadee oo tan way ii shaqayn weysay, maxaa samayn karaa, qof saas jilicsan inaan noqonaynin oo mas-uuliyad markaas ee saaran tahay. By all means mas-uuliyadeeda aan kasoo baxay. Waxaa xasuustaa hadal ee hooyadii dhihi jirtay markaa yareen oo aad ii saameeyo oo nolosheeda mar walba aan ku dibiro oona i saacideeyey. Waxay dhihi jirtay hooyadii, "Waxaa leedahay aqoonso," meaning like qof kale wixiisa ku tashanin, qof kale waxaa ka sugin. Like qofkan maanta waxaan isiinayaa, so waxaas lee sugaa, waa u baahanahay. Maanta lacag isiinaysaa, waa ibiilaysaa, maybe waa fariisana, lacagtaas u baahanahay. Waxaas ani malihi, adiga iskale. Waa ina ogaada in ani leedahay oo ani wixii aan samaysan karaa, in ani isbixin karaa. Ilaa haddana maskaxdeeda ku jirtaa, ma ilaawi.
Yacni naftaada ku tashataa?
Yes.
Waxaagaa ku tashataa?
Yes, 90% nafteeda ku tashata.
Qof kale haddaa ka heshid, alxamdulilah, haddaa ka weysid, Alxamdulilah.
Waa bonus. Qof kale hadaa kale waa waxa siyaadiga, waa bonus waaye. Laakiin intaa meel fariisto oo qofkaasa waxaas ii sameynayo, daciifnimo dareemaa.
Okay. Waxaan rabaa, maasha Allah, horta wanaagga iyo waxqabadka aaba sameeye inaad garatid oo inta lasoo fadhiisatid oo thank you dad intaad dad hortooda ku sheegtid, wax fiican waa. Dad badana cashar ay u tahay. Adduunkan wuu kooban yahay.
Adoo weli qofkii wanaag kuu sameeyey thank you dhihin haddaa kala tagtiin oo kale.
Yes. My biggest fear.
Maalin raadin doonta Yeah. Marka Waxaan rabaa in aabbo wacdidoo si toos ah u dhahdeedaa rabaa.
Taas waa cabsidii ugu weyn.
Okay, waa umalaynaa waa wici karta soma aabbo?
Yeah.
I mean, appreciationka asaga asaa kugu leh sooma?
Yeah, asaa igu I think I hope inuu seexanin 'cause ma jecel inuu hordada ka qaso.
Saa muujinaysaa. Okay, I think telefonkii waa ka wici karnaa sooma? Maadaama keyga systemka lagu xiri karo.
Caadi waaye. Okay. I think uu receive garanaa.
Telefoonadu aqoon ma qaban karaa?
I think wuu qabanaa. Maadaama ilmihiisa qayb ka mid ay ka fog yihiin uu Yeah.
Qabanaa. Laga yaabaa in ay soo waceen isleeyahay.
Anything can happen macnaha.
Okay, nambarkiisa?
Ah, 07.
Aha. Marka I don't know, gabadhii aabaheeda hadli doona, anima soo dhexgali doonaa malaynaa.
Waa in la hadlayo, don't worry.
Kala soco.
Kana dhaga gashanaa.
Ah.
I hope inuu seexanin.
Haa.
Aabo.
Baaba.
Aabo, Nasro waaye, see tahe?
Baaba nabad, alxamdulilah, waa fiican. Caafimaadka ka waran, baaba?
Waa fiican aabo, wareysi yaraa meeshaan bixinayay, waxaa kuu soo wacay inaa wax yar ku sheego.
Haye.
Ah, waxaa rabay inaa ku dhaho waxaa tahay aabaha adduunka ugu fiican.
Haye.
Haddaa maanta awoodo bilada adduunka ugu qaarisan qoortaada sur lahaa, aabo.
Haye.
Waxaa rabaa inaa ku dhaho waa mahadsanta, aabo.
Waa gartay. Haye.
Intaasaa kuu sheegi raba, aabe.
Intaa bes ha?
Haa.
Waayo baaba, dhib male baaba.
Haye aabo, waa mahadsan tahe. Jecel badanaana siisay, maskax ahaana noo ilaalisay, jir ahaana noo ilaalisay, waana aamintay, waana ugu kalsoonaatay.
Saas waa baaba, saas waa. Insha Allahu tacaala khayr.
Marka waxaa waaye aamin aabo, mar walba waxaa noqon doonaa kuwaa ku faantid. Waa mahadsanta, aabo.
Ilaahay idinka dhigo, Ilaahay idinka dhigo. Anigana markasta aan tukado waxaan idinku duceeyaa: Allahuma nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ducadeeda aan ku duceysto salaad kasta ay ka mid tahay. Allahuma nas'aluka, Ilaahay waxaan ku su'aalanaya, aan kaa baryahayaa, allahuma nas'aluka alhudaa, in Ilaahay aadna hanuuniso. Ilaah inaad hanuuniso waan kaa baryahayaa, baan ku duceystay. Allahuma nas'aluka alhudaa waltuqaa, iyo kacabsigaaga, Alla kacabsigaaga inaad nagu hanuuniso. Allahuma nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa, iyo inaad naga dhigto kuwa dhowrsoon, gabdhaheena, wiilasheena, aabi iyo waalid kulli inaad kuwa dhowrsoon naga dhigto. Allahuma nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa. Cafaafa waxaa qof cafiif, saaxiibtaa marka la jira magaceeda saaxiibta magaceeda maxaa jir gabadhii?
Cafiifo.
Cafiifa ma ahayd?
Haa.
Gabar dhowrsan waa, dhowrsanaan waay, dhowrsanaan. Rag iyo naag inay dhowrsan yihiin xagga diinta iyo xagga mataqaanaa meel kasta ay ku dhowrsan yihiin. Walghina, iyo waxaan kaa baryan Ilaah inuu hani naga dhigo, dad oo uusan naga dhigin cayr oo dad oo xoolo leh oo Ilaahay israaqdiisa waasac wax ka siiyo. Marka intaasna waxaan mataqaana idinku duceynaya idinka dartiin waay, idinka dartiin waay, wiilashiina iyo gabdhihiina kulli in Ilaah idin dhowro.
Sax, mar walbana waa arkaa aabo marka isla hadleyno.
In Ilaah idin dhowro, ha, in Ilaah idin xafido, Ilaah idin dhowro, Ilaah idin barakeeyo, saasaa idinku duceeya. Marka waxaa rabaa idinkan inaad wax isu sheegtaan oo iswaanisaan oo tirahdaan haye, saas aan yeelno, mataqaanaa wanaagga aan ka talino insha Allahu tacaala. Qur-aanka ha iloobina, wardiga ha iloobina, saas yeeli insha Allahu tacaala.
Haye aabo, amiin. Haye
Waya baaba, khayra ku rajeyna, khayra ku rajeyna baaba. Allah idin dhowro, Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo.
Aamin aabo, haye haye.
Maasha Allah.
Ma laga yaabo kol inuu ka baxo asagoo duceynin, saas waaye.
Ducaa kala erigtay markaas. Dadaa haysan nasiib waa, dadaa haysana jiraan ama dad haysto laakiin they take it for granted.
Ma rabi qof oo aabihiis ka dhintay ama booska aabinimo space dareemaya inuu arkay inaa ku diganayo oo kale, sababta eh aniga xataa waa dhaawacanaya rajaa ahe, so aad kusoo duceyno. That's all you can do.
Aad waa mahadsantahay, Nasra. Haddaad wax ku darsanaysid, okay waay, mic waa ku furan yahay.
Waxaa ku darsanayaa waxaa haystaa TikTok account, waxaa iigu qoran Umu Malab, anigii babygaya ku jirno.
Umu Malab?
Yeah.
Umu Malab.
Malab aa la dhahaa wiilkeyga.
Magaciisa saxda ma Malab la wiilka?
Ismaaciil aa la dhahaa.
Laakiin hooyaha soomaha inaa kolkolya u baahanahay, so magaciisa Malaba ugu wacaa.
Hadda normally magac marka wiilkaa wicisid waxaa leedahay Malab?
Malo.
Waa la isku yaqaana isaga.
Baby, ha. Ismaaciil dhahan uu ogyahay, waana la dhahaa asagana lagu wacaa.
Malab. Adina Malabaa lagu dhahaaba?
Aniga uma Malab, Malab hooyadiis.
Okay.
Gabdho badan waxaa arkay oo arano pagekayga motivation u yahay oo ila soo xiriireen. Hadday ma ogolas rabaan in la soo xiriiraan oo waxyaa maybe inay waxay la wadaagaan ama su-aal i weydiiyaan ama xaalad markaas ay ku sugan yihiin inaan garab ka siiyo, more than ready oo ahay.
Okay, way kula soo xiriiri karaan.
Yes.
Thank you.
Waa mahadsantahay, Ridwan.
Hay, shukran. Yeah, thank you guys. Next time haddaa rabtid inaad qof sidii Nasroo kale appreciation aa u samaysid ama thank you aa dhahdid, waalidkaaga, walaalkaaga, ninkaaga, xaaskaaga, saaxiibkaaga, saaxiibtaada, waa ila soo xiriiri kartaa. Snapchatkan igala soo xiriir, caadi waa fadhiisanee, thank you aa leedahay. I mean, abaal waa la galaa, laakiin waxaa la Aha.
Inta gartaa garataa yar.